Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xasan iyo kooxdiisu waa iska warhayaan. Waxaa la taagan yahay guntii iyo gabagabadii Xasan iyo dowladdiisa. Waxaa soo baxaya macluumaad sir ah oo sheegaya in Xasan uu dalka wareejiyey, kuna wareejiyey koox aad iyo aad halis u ah, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna cabaad horey uga soo yeersiisay, haddana iska dhigaya inay yihiin koox degan oo aanan dulmi wadan, tartiibkooda ay doonayaan in dalka ay kula wareegaan. Macluumaadyada soo baxaya iyo muuqaalada soo baxaya way kaa yaabin doonaan. Xasan maadaama uu dalkii walaaqayo, sidii doono uu ka yeelayo, kooxdiisa lagu eedeeyo inay gacansaar la leedahay, welibana aan caadi ahayn, kooxda saddexaad ee dalka ka dagaalanta, kooxda saddexaad ee dalkan dulmiga iyaduna gees kaga wada, ee dadkii Soomaaliyeed qaarna dishay, qaarna dhaawacday, qaarna barakicisay. Laba kooxood ayaa dalkan ay ka degi la'yihiin. Laba kooxood ayaa ummadan oo idil dhaalimiin ay u wada yihiin. Koox waa taqaanaan, waa kooxda afka duubata ee duurka ku jirta. Kooxna waa kooxda dowladda ee iyaguna iska dhiga inay yihiin dad dadka u shaqeeya oo 24 saac la taagan. Annaga qarankan waa u shaqeynay, waxaan diyaar unaha. Markaad aragto khudbadaha kooxda Xasan, khudbadihii ay soo jeediyeen dhammaan cid walba oo dalkan soo martay, wax aan kala saaraya ma lahan. Dalkan cidda wax u qabatay ee abaalka ku leh waa dhintay, Allah u naxariistay, waa Maxamed Siyaad Barre. Qof walba oo caalim ah, qof walba oo jaahil ah waa og yahay waxa uu ninkaas soo qabtay. Marka hadda macluumaad iyo xogo ayaa soo baxaya. Maantay muuqaal ayaan idiin sidaa, cod sir ah ayaan idiin sidaa oo ku saabsan cidda lagu wareejin doono dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena Soomaaliya in ay ku jirto xaalkii ugu dambeeyey, maadaama wadamadii caalamku ay gacanta ka taagteen oo dalkii Soomaaliyeed ay fiiriyeen, way eegeen, dadkii Soomaaliyeed ay eegeen, siyaasiyiintii eegeen, wax ka soo naasa cad iyo wax maantay lees dhihi karo waa lagu ammaani karaa oo heshiisiin ayaa loogu samayn karaa ma laha. Caalamkii marka go'aan ayay gaareen. Go'aankaas kooxda Xasan kuwa ka tirsan ayaa hadlaya oo ummadda u sheegaya waxa soo socda iyo meesha ay geli doonaan, meesha ay noqon doonto. Macluumaadka iyo sidoo kale codadka aad maqli doontaan ayuu qayb ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Xasan in kooxda saddexaad uu dalka ku wareejiyo, fikirkan yaa ka dambeeyey? Ma iyagaa ka dambeeyey? Ma wax la abaabulayaa? Ma sheeko hore usoo socotayba? Sida xaalka uu yahay iyo nooca hadda waxa weeyaan lala tacaali doono, iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Xasan, maadaama uu muddaxileedkii ka dhammaaday, maxay xukunka usii joogaan? Bilada maxay ugu sii jiraan? Ma jiraan qorshayaal ay damacsan yihiin iyo wax u socon karaa iyo wax aanan u socon karin? Iyaduna hal hal ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tacadiyada dhowrka ah ee Xasan uu geystay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa diiwaanka dhacdooyinka caalamka ugu yaabka badan galay. Xasan waxaa loo diiwaangeliyey nin manaxa ah oo welibana aanan ummaddan u diirnaxaynin. Xasan maantay qof walba oo ka hadlaya oo si cadaalad ugu hadlaya oo Xasan sheegaya waxa uu yahay iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo, waxay ku tusaysaa in ay warbaahintaas tahay warbaahin doonaysa in dalkan uu kusoo dabaalo qaab nabadaysan oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka marxaladdu waan eegi doonaa macluumaadka warkan, iyo sidoo kale warkan waa uu ka duwan yahay wararkii hore, waxaana uu xambaarsan yahay codad sir ah oo aad iyo aad u xiiso badan, kuna tusinaya dhacdooyinka soo socda inay noqon doonaan dhacdooyin madaxa gacmaha aad saari doontaan. Maxaa yeelay ififaalada muuqata iyo sawirada hadda muuqda, Xasan iyo kooxdiisa sida u dhaqmayaan markaad fiiriso, waxbaa sarag leh, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, wallaahi waxbaa soo socda. Marka si aan u gudagalno muuqaalka oo aan u faahfaahino oo aan u dul istaagno mawduucan aadka u xiisaha badan, sidee kooxda Xasan ay dalka ku wareejin doonaan, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalkan xaqiisa aad siisaan 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan jeclahay in aanan warka idinku dhadheereenin oo aanan dib ugu soo laabano falanqaynta iyo sidoo kale bal waxaa la damacsan yahay iyo ujeedka kooxda Xasan waxa uu yahay. Bal marka koowaad bal aan eegno ninkan oo mar u ah Xasan wariye, mar u ah ninka aadka iyo aadka u taageera. Cabdiqaadir Boos ayaa lagu magacaaba. Waa nin dee waxa uu ku hadlay waa og yahay, waxaan waa xuuraamin. Kooxda Xasan ayaa waxa weeyaan Og waxaan marka waxaan eegi doonaa bal xaalka iyo sidoo kale waxa muuqanaya, sida xaalka uu yahay waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tillaabooyinka Xasan iyo kooxdiisu ay damacsan yihiin waan eegi doonaa. Ninkan waxa uu qiranayaa in uu maqlay Xasan iyo kooxdiisa oo sheegaysa in wadamadii caalamka faraha ay taagteen oo ay sidoo kale qorshaysteen inay xukunka u dhiibaan kooxda saddexaad. Arrinkan waa arrin fashil ah, kooxda Xasan fashil ku ah, inay u dhammaatayna way caddaynaysaa. Malaayiin dollar ayuu qaataa ninkan bishii, kumanaan aan idhaahday, kumanaan dollar ayuu qaataa. Ugu yaraan 5,000 waa ka qaataa dowladda. Xil ma hayo, afkaas ayuu ku difaacaa. Bal aanu dhegaysanno waxa uu oranayo iyo xaalka siduu ka dhigay.
Soomaaliyay, intaan iga qora. Maraykan iyo Midowga Yurub iyo Afrikaan iyo adduunkao dhan dhaqaale waa ku daaleen. Wiilal cadcadoo noola soo dira waa lagu daalay. Afrikaan madmadow waa lagu daalay. Anaga in dhaqaale la siiyo waa lagu daalay. In Gorgor iyo Haramcad iyo jin iyo maalin kasta ciidan 20 sanana la wadaa waa socon laanahay. Waxay go'aansadeen caalamka, kuwa weliba Soomaaliya taageera Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maalinta xilka uu ka dhammaado oo Shabaab laga adkaan waayo, sida diyaaraddii Afghanistan, ya inaan liigno liigno, markaas waxba mataraysa. Puntland ahay, Koonfur Galbeed baa ahay, Hirshabeellaan nahay, waa soo dhamaatay. Wilaayada gobolka Nugaala maqlaysaa iyo wilaayada gobolka Bari, wilaayada gobolka Awdala maqlaysaa, Hargeysa xataa filkeeda isku soo dhamaana.
Ayaan filayaa kumanaan dollar waxa uu ku qaataa difaacidda kooxda Xasan, dulmigooda iyo dhulboobkooda. Sidoo kale waxa uu qaraabo dhow la yahay madaxweynaha muddaxaleedkiisa u dhammaaday, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socoteenba, adduunka oo idil waxuu la yaaban yahay dhacdooyinka argagaxale ee Soomaaliya ka dhacaya, kuwaasi oo isugu jira dhac iyo boob, dulmi joogto ah, xarig la xirayo dhammaan cid walbo ka aragti duwan dowladdan muddaxaleedku ka dhammaaday. Waxaana taa ay sababtay in shacbiga Soomaaliyeed qaarkood ay isaga qaxaan Muqdisho iyo wadamada iyo sidoo kale aan idhaahday gobollada dalka, maadaama gobolladii dalkana meelna ay ku sugan yihiin kooxdan saddexaad ee iyagu haddii ay kusoo galaan oo ay ku dhahaan "Haye, adigu waxaa tahay jaajuus," waa kuu dhammaatay. Ugaasaan kuu imaanaynin, cid ku u imaanaysa malah. Isma celiyaan, isma reebaan, way kala adag yihiin. Ilmo yaryaree abaabushteen, noocay doonaan ayay u dhaqmaan. Kooxda saddex, kooxda labaad oo ah tan dowladda oo iyaguna iska dhigta inay ummaddan wax u qabteen, ayaa hadda waxa weeyaan dhaqaalihii caalamka oo idil waa ka go'ay. Wadamadii Maraykanka iyo UK go'aanay qaateen cad ah oo bayaan ah. Kooxda Xasan xuuraanka dhexdooda uu ku dhex jiraa, way haystaan. Waa sababta hadda ay meel walba u diirinayaan. Waxaan la yaabanahay ganacsatada maalkooda la dhacayo ee iyaguna sii dhacaya ummaddan ee weliba diyaar wa. Macnaha waxaad dareemaysaa hadda haddii Xasan uu baxo, waxaan la macaamiltamaynaa waa kooxda saddexaad, naftirkooda lacag siinaynaa tartiib. Macnaha qofka Soomaaliga ah inuu waxa weeyaan laaluush qaato wax caadiya weeya, ama qaab qamiis ha kuu xirto, ama suud ha kuu xirto, ama asxaabta rasuulka ha isku ekeeyo, ama been kale ha sheego. Macnaha qaab walba oo bariiska iyo sidoo kale hantida uu guriga ku bilaa uu ku helayo sidoo doonay ayuu u sameynaya. Marka marxaladdu aad bay u culus tahay, daawadayaal. Waxa socdana aad iyo aad bay u daran yihiin. Sidoo kalena markaad aragto waxa taagan iyo sidoo kale waxyaabaha hadda muuqanaya, aad bay murug kuu qabanaysaa. Wallaahi murug baa ku qabanaysa. Sidoo kale waxaa ku qabanaya walaac aad iyo aad u weyn. Kooxda Xasan waxay u muuqdaan in gebi ahaantoodba marxaladdu ku cusub tahay, in xaaladdu ay jaq ku tahay ayay u muuqdaan. Sidoo kale kooxda Xasan dulmiga ay sameynayaan joogtada ah calaamad wuxuu yahay inay diyaar u yihiin in kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta in ay doonayaan, ay qorshaysteen inay u dhiibaan. Fiiri kooxda markay hadlayso, Fiqi oo kale markuu hadlayo iyo sidoo kale nimanka kale ee Xasan taageera, lababa horta waaba aad bay u sheegaan. Waxay dhahaan haddii annagu aan baxno amnigaa ma helaysaan. It means annaga iyo nimankan kale waa iska warhaynaa, taleefanadeena ismaqla weeyaan. Dheesha ila fahma, macnaha taleefanadeena ismaqla weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna khiyaano waxba lama aha. Maantay dad daacada haddaanu nahay, fiiriya erigaas meel fiican ku qoro, dad daacad ah oo wanaagsan oo mu'miniina haddaanu nahay, wallaahi bilaahi oo tallaahi min 90-kii ilaa hadda xabad ma socoteen. Burcadnimada, munaafiqnimada, daalimnimada Ayaa ummaddii ku weynaatay. Waxaad arkaysaa nin daalim soo ahaa 20 sano, beri dambe khamiisuu wataa, garow daysanaa, xaaji aa lagu dhahaa. War xaajigii waa kaya, 50 qof uu soo dilayaa ninkaas, xaajigii waa kaasaa lagu leeyahay. Tartiibkiisa masaajidka u dhexda kaga jira. Waxay u malaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in la siri karo, isagoo weliba caalimu lghaybi washahaadati huwa araxmaan araxiim ah, in la siri karo Ilaahay oo awood badan, awooddiisu ay caadi ahayn, oo dee wax la soo koobi karo, afkeyga aan kusoo koobi karo aysan jiraynin, ayaa wuxuu dulmi ka ilaaliyaa addoommadiisa. Imaa shaakiran wa imaa kafuura, labadaas aa kugu abaalmarina, ama inaad noqoto ninka xamdiyey, ku shukriyey rabbigiisa abuurista u abuuray, dhaha: "Ilaahow, adaa weyn, adiga mooyaane cid kale aan ku caabudayna ma laha, dadkaada iyo bahaa-intaada abuuratay cid aan dulmi la aadaya ma laha, gacantaan taagtay." Markaad tidhaahdo, Ilahay waa ku nabadgelinaya. Haddaad dulmi la imaato, addoommadiisa dulmi kula imaatana, Ilaahay inqaabtii ugu adkayd, ugu darnayd ayuu ku marsiinaya. Marka aad buu xaalka u xun yahay, waxaa socdana aad bay kaaga yaabeenayaan, waxyaabaha taaganna runtii waa waxyaabo aad iyo aad u culus. Sidoo kalena waxyaabaha culusna waxa looga hortegi karo waxay tahay in ummadan uu Ilaahay badbaadiyo, maxaa yeelay marxalad culus ayaan dhexda kaga jirnaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo si walba aad inoo maqshaan, muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share na siiya. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka xilli walba aad daawataan halkan Qoraansi Media. Magacii waa Maxamed Ibraahim Karaama. Tani kulan dambe aan kaga tegayna sidaa iyo amaan Allah.